Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kheyre, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Faadareeb. Barnaamijka magaasa dabradayana bahda Amaan Lorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsadahay tan gogi joogto lusu eedan mahadsantiin. Ma ojahe isdheegow hooba jara, maadaama meel oo biyana ka dhex jara, dabeel badanna jarta, inti lisdheegahay inti kale maku warqaba. Mayba jeelada lahay hoobi dheegahay tan okay waay hayin gora, hoobi oo isdheegow jarnana ma iska dayay marka meel kale intiana seedo biyo ku dhex ku dheerada. Marka isdheegow hooba jara waa isdheegahay hayin gora. Isdheegow hooba jara way ka dheegahay hagora mise like ha saara si anan ogaada oo ana hadalkay horanka sii weeda, insha Allah intiinu barnaamijka guda galna oo bilaahi raalli ka nagada. Isdheegow jara maaha. Okay, eedan mahadsantiin. Mahad ku damba, may faday intii aan anta aran secret ee dhibaato weyn ee oo mayba waaye maamulka Tafta Galoy dad masaakin ee shacab ee reer baadi ee iyo kasuubiyan intiana siin la wadaaga, especially meelaha dil la ogii oo la ogaadi Berdaal waay, laakiin may laku yaabee inti la qabta maaragtay Buurna la qabto, Shabeellaha Hoosena la qabto, meel kalena la qabta, laakiin ilaa hadda dadyo wal caddeenge maku hayna, wal war-ena maku hayna. Saas daraadiye aranta Berdaal yaa ka bilaawana, laakiin wal kaled inti habahadoon yasiin sheege. May faday inti dadka reer Berdaal an inta kula hadala, especially waalidiinta dhalinyaro ilaa iyoonay 20 kurii deereyen oo degmada Berdaale lama lama lahanku shal diri, si dhuumaalaysi ee lahaka wada diri, oo lanka ara asla erow oo maamulka Lafta Garan usu ku tirsan ee maamulka Lafta Garan, gaar ahaan wasaaraddiis amnigiyo ha ku wada shaqeeyeen. Laakiin dadka waalidiinta ee lan sheegay intii awlaadasay walbarasho lan dirow, deeq walbarasho ee lan helay, dibadda lan qaadow oo awlaadi walbarasho ka moganyin, laakiin awlaadda walbarasho maka mogano, hirinyina xabsi ka jarana. Mayba waaye Al-Shabaabu ya leeri, dhaqan celinga lansuubiya leeri, meela la kaharaysidii hay'adi maaragtay qandaraas lakugo oo qaadaay oo liley. Mayba waaye dhalinyaro Shabaab ee hagoosatiyo haqobani awlaad yar yar eh dhaqan celinga lansuubiya mashaariya la fadee liley. Marka al umuum meelyoho ki awlaadas meelyo kihirinyin, magacayaaljo saddexan daadiyo hay'adoogii maaragtay arrimogasay ka shuqul lahaayeen dadki dhoma maaragtay gacantaha ka dhigna, insha Allahu owkana hoob Ilaahay raalle ka nagada. Saan hordhaanba siin sheegi mayba waaye, especially maybaasi toos eh wasaaradda oo awqaafta iyo diinta Mukhtaar Robow, maadaama uuse dadkaasay oo saas la weeliba maaragtay insheegada si hoose marka langnagada eheli garaabe eyin mas'uuliyaddiya si qaas ee an saaranta uu si maaragtay inku gudbii doogno. Maybana lanku baahan yahay si degdege arrintaasay intiisu walkugu gobodoo maaragtay owlaadasay idoojo hakanaga. Marka an gudbii doogno liiskoo bilaahi raalla ka dhagada isigna walasiinku sheego doogno dadka waalidiinta ee marka owlaada mayba leeray walbarasho lan dire, walbarasho lan qaadee leeri aras iyo mayba waaye maamulka Lafta Galoy, maamulka Lafta Galoy, macnaha maamulka Tafta Galoy, maamulka Lafta Garanka kuwed iyo maaragtay wasaaraddiis amnigiiya iskula shaqeeyeen barnaamijka. Mayba waaye niman Marayxaan ee oo maaragtay Farmaajo garaabahaayanga mayba waaye fikirka sheeneen intii maaragtay lambaahanyi owlaad dhalan yare e da'diyoona lankan kuwiin oo 15 ey iyo walaay ku sii hoosey. Maamulka intisi oo automatically lanka sheegay iyo ogiin owlaadun way gadaday maaragtay meelo la kiray Shabaabo iyo eraana baasi ka weydiyaana isigna Sheera etin inti leeri inta kaleet Allaahu aclam, beengma sheego korna, laakiin mayba siin sheegay owlaadi meela likihiridi, mayba waaye barobowsale la diyaarsadi, niman Mareexan ee ga'anta wili ka haayan oo ilaa hadda maaragtay hilki lanku wareejina. Marka owlaadasayna tiradiyo mayba deerase 20 onoga deerase. Liiska magacyaal jonanta siin ku akhri doon hoo bilaahi raalle ku nagad. May kaledoo hiraabtun tiim Jugta Olus aan diray oyo ha hindhi hindheeyana dhulki ana sheegay oonay walaalnyo beele Dhimbelile mayba waaye insheegad aawyari hoogahay watiinga hoogahay una lahayni. Dad badanga mayba waaye hayegayliyan luuqa hagalen oo yareen aboosharooda haddana walkaleed madaad hawayti harin dhatisa iska dirta fadahay teelyari ana lamba miska dirow walaagii jaro sheege walaagii galdanga sheege dadka kullijo walaalnyogayu ehelidayu qaraabadayu walaanan hadalow mayba waaye lanki wal halaayay mise wal hun suubiyowlay dhibsada maahina dadka kale may dhibsadaayan walna miska diraanana maadaama oo dadka berje fikirkaas iyo aamineen. Marka mayba iska deey inti ana caddeen ana sheena alumuum hiraabtun reg oonay indhe indheenge meeli an diri meeli dhulki liska haysidi mayba in sheegana oonay in sheegada lankun booba faday inti oo maaragtay in sheegada eelba laka godahaayo eel nusmarahay oo dhulkaasayna dad oo ganacsato eh Dhimbile an badan intiyoo leeyin, laakiin aawyaro maaragtay in sheegada lanki watinhay us hoogay aawyari maaragtay dhulkaas hoogahay maadaama shalmay geerad una hel una erni aranti lahumaati watiin madaxtooyadii reedanka nagadi mayba iska deeyusiin inti maaragtay lan oonay meeday adeershay eh Dhimbile eh oo Alanuur leerow inti meeli maaragtay qandaraas ahaan lakasii si oonay dadkun Dhimbili ee maaragtay dhulkijay hoogahay aboosharow lahay been lankaweela oo meeli nagata lan Dhimbile alle intiis hoogahay ama lakuweela oo qandaraaski lakasii. Laakiin aranta xaqiiqda mayba waaye Dhimbile dhulkiijee la hoogahay maybana hoogahaye awyari hoogahay. Marka laakiin baryeytiya insha Allahu si toos ee hiraabti hore mayba an diro doonaha andiray waaba la hadali baryey hiraabtiya ka dheelmadaayan mayba ha qaado doonaana muuqaalo fiidiyooyo iyoonay masabaryaal dhulkaasay oo la boobahayo liska haysada si caddeen aysin hindhoogin nka aragdan hoo bilaahi raalla ka nagad. Iyadan mahadsantiin. Marka mayba reedanka nagadaane dhallinyaradii oo maaragtay insheegada Berdaala laha ku afduubay. Dhallinyaradii Berdaala laha ku afduubi, laha ku afduubiya lena, laha ku hoogiya lena, laha ku maaragtay insheegada laha ku qiyaaniya lena. Liiskii waa ko hay. Mayba siin sheegay lankanka horey magaaji mayba leeray Cabdullaahi Aadan Isaaq ya leere inti magaaga lagu bedelay rasmi ay inti kale maku warqaba da'dis laakiin 14 san ya jara waana reer Berdaalu. Lanka lamaad mayba leeray Maxamed Cabdi Cali ya leere da'dis usiina 12 san ya jar usiina reer Berdaale leeyo. Axmed Xasan Cabdi da'dis mayba waaye usiina 15 sanu reer Berdaalu. Mobeelka jiifisidaysu hal hal inteenan warwareejin lahay. Marka dhag, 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 dhag. Irihindho oo haytano oo shira waayela nagaday. Okay. Hadda imbileebad. Okay. Mustafa Ibrahim Isaaq, 18 sano jir, usiina reer Berdaalu. Ibrahim Cali Madey, 14 sano jir, reer Berdaalu. Cabdullaahi Maxamed Cali, 15 sano jir, reer Berdaalu. Yuusuf Daa'uud Ibrahim, laakiin mayba laka sheegay lankaasay Yuusuf Abduqaadir inti leerow magaagu may bangnakiya inti la bedeli oonay tiimkasay oo ku bedelaan si eheladiisi garaabadiisi walaagi maaragtay lunku wada boojay mayba langoray Yuusuf Daa'uud Ibrahim langori, 14 san ya jar waana. Maxamed Mustaf Aadan ya ka jara, Nuurdiin Bayhal Xaaji ya ka jara, Maxamed Mustaf Xasan ya ka jara, Muhudiin Aadan Cali ya ka jare, Daa'uud Ali Maxamed ka jare, Cabdikariin Cali Xasan ka jare, Cabdi Casiis Abshir Xuseen ka jare, Nuurdiin Aadan Ibraahim ka jare, Mujaalidiin Sadar Cabdi ka jare, Junayd Isaaq Cali ka jare, Shaakir Maxamed Xasan ka jare, Kuusow Cali Cabdi ka jare, Maxamed Cali Xasan iyo nambar 20 inka e. Da'diyo lanka anka wiin 15 sano ya jare, lanka anka yarna 12 sano ya jare, 13 sano, 14, da'diyo intaasu. Mayba siin sheegay marka. Qorshe kale halis ee siin sheege. Qorshe kaleedo halistee mayba waaye, lalan yaradun Shabaabu ya leeri. Way ha aruuri, waana walbarasho waalidiintiyo langdiree la eri idoojo waalidiintiyo gacantiyo ha kadhiibidan araaso ha kuwadi. Dowladda iyo maaragtay in sheegada nidaamkana mayba la erahay nimankun Shabaabu, Shabaaba ha ku goosadan dhaqan celinga maaragtay lansuubii lafadee la eri, qandaraasa laka weydiyahay, beesi laka weydiyahay, meela laka haraysidi, dada an hirinyin. Okay. Mayba dhiye marka. Halista may kaledo meelika jarto oo walaa oo bariyey dhiyaayan mayba waaye. Bariyey marka Hamar langlaandheere eh, wal halaay, wal dilo, dil toogasho laka xukuma, mise langlahqobada, mayba waaye lanki laka bedeli lahaayo haan. Dadkun wal nooliin aan malayaasan miid waaye, 20,000 lang meelun oo ka hirin. Mayba waaye, baradamba, waayo hadda waa mayba lan diiwaan geliyey, awlaad isku yar yar 24 saa isku ooyahay, mayba lan diiwaan geliyey, intii oo Shabaab enga lan diiwaan geliyey. Lan ehelen seedahay male, lan garaabo len seedahay male, xildhibaan man seedahay, wasiir man seedahay, lan kuwar haaye male, meeliyo jaran iyoonay aras hooble la hadal mayba leeyin. Waxa awlaadi dibidda jaranaha maaragtay in sheegada, tawbara ka jarana mayba waaye, jaamacada langaaday, madiyo jaamacada hadhamaayan madaas leh ha hadalaayan. Wah, salla ala nabi. Awlaadi eratari langaadayba weyley silan lahay, been managane ma aragnay ha ilisiin wareerinay meelo fadheedaa ley. Marka muhiimadda mayba waaye, dadkaas wala lan diiwaan geli, lan qori oon qoron, oo maaragtay hadda meelo karoogaan, liis wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay aakhiri adduunya tar waato warqadahay, fiirihay, laakiin hay'ada iyoonay maaragtay dad oo arrimogasay quseeyaan aan wada diray ilaa owka liiska oo rasmi an hoo bilaahi raalla kanagad ani hadhe ka doona. Laakiin muhiimadda mayba waaye, ehelkii iyo qaraabadii iyoonay mayba waaye, dadkii owlaadasay ku moganay, owlaadin walbarasho maka maaragtay maka mogon, may ballan qoray intii oo Shabaab eyin, Shabaab iyo ku tirsanaayeen, ha goosadeen, laha ku badbaadi, oyo dhaqan elin lansuubiyo amala maaragtay lan diiwaan geli, erinyogin Shabaaba laka shaabaday, way ka garaabadahay, beesi laka weydiyahay, bara dambana lan Shabaab eh oo maaragtay xabsi ka hirnaay hooba la dhiila fadaw, inti la dhiiya erinyogin laka bedele, yoo lan dile, lanki walbarasho ada kiinka moganay mayba aragaase, bara damba mayba waaye usoo warjiyay yoonay, waayishay la waaye ama dheere la dili laka leyle araga doonta. Markaana mayba siin era lahaayay, dawaha, qayliya, hadala, buuqa, owlaadin, lanki wadi, Bardaale siin la rooge, muka oobsadaasana, ehli garaabiyatina, mayba waaye kulleetiga hagobada. Magacyaalkuwan hadda sheegahay hooba beengata isku dhaafa. Laakiin mayba siin sheegay, iddo oonay owlaadi ka hirinyin ha aragi, ha ogaadi, liisjona haayi saana siin sheegahay. Insha Allahu, uu kumayba iska dayi doona intiana la hadala wasiirkii oo deegaankaas ha ku jeedi. Xildhibaan maaba lihiidin, xildhibaankan wal in sheegow male. Xildhibaana aman dheer warka lan sheegay oo mayba waaye in sheegada. Teleefonnaad dadka dhegansadahayan la in sheegay. Laakiin mayba siin sheegay wasiirkii oo maaragtay oo rajada lakulahay, Mukhtaar Robow. Insha Allahu, hoob Ilaahay raalla kanada uu kala xiriiri doono, liiskan gudbii doono, owlaada meelo og hirinyin aan sheega doono, lanka owlaada haysada magaaji aan sheega doono, dadka haysadan aan sheega doono, wasaaradda maaragtay in sheegada iyo hoos koyan aan sheega doono, dadkii arrintaas mas'uulka oo ku haay oo maaragtay owlaadasay dhibaatadaas ha ka suubiyaan, khiyaanadaas ha ku suubiyaan, namayba waaye isin siin taala hoobisin maaragtay hindho ku fiirsaasan isin ku obsadaasan iyo isin maaragtay tallaabo ku qaada lahaytan isin siin jarta. Laakiin owlaad ma siin mogon, walbarasho maka mogon, Shabaaba la kuweeli, bara dambana hooba la dila mayba waaye in sheegada lankudooho male mayba waaye waaba isin baan ogolaatana, walaalin diiwaan gelibi Shabaabku waaye. Marka intaasay ogaada.
Idan mahadsantiin ay ka dheeranay mayba laku yaaba intii codkay hasiinkana nagadahayo mise meel dabeeleana fadhi. Arrinta kaleet oona sheego oonay dhulka liska haysado oo yabadhi iyo ma aragtay insheegada iyo awyaragana oo bilaahay raalle kanagada mayba iska dayi doonaha baryay hiraabti muuqaal oo maaragtay insheegada alla quattro mesa prego. Marka mayba siin sheegay hoo bilaahi raalle kanagada inti oo maaragtay oo bilaahi raalle kanagada baryayti hiraabti muuqaal ku sheeno doono oo maaragtay insheegada filinha ku duubo doono, laakiin dadkii hordha ahaay anaan diri mayba la in sheegay dhulkii dhul bileerin intii ay oo maaragtay insheegada eelna laka godahay oo dad ganacsata ay leeyin qandaraaska lanka hadda laka siina la erow lan Alanuur la erow oo isla Dhimbile ah yaa ujeeddada la fadaw inti meelo lagu wareeji. Warkii Abowsharow sheegay oo eh Dhimbile dhullahaya awyara boobahay awyaraga si meelo lanku bii oo watiin usi meelin isku bii yaa meedayki madaxtooyada roogi lan us adeerangay qandaraaskii lakasii Alanuur la erow. Insha Allah usiin iska dayi doono usu naftirjay masabarjay intii ana sheena muuqaalkaasayna hoob Ilaahay raalle kanagada bariyee sheena doona way ka moganyiintaasay ogaada. Eedan mahadsantiin. Marka mayba laku yaabe arantun oona awlaadun walbarasho lan dirililey berdaalle intiin hayn oo Buurhakabana saaseeta qarsadahayan mise lunku warqabna. May laku yaaba Weejidna inti saaseeta oo Hudurna inti saaseeta oo may laku yaaba Diinsoorna inti saaseeta. Marka mayba siin sheegay si kasta haatoy arrintaasay in roogsadoy lanki awlaad kumoganyina hasheegoy hala xiriiroy jidkulos hala xiriiroy. Eed eeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.